Doornimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay diyaarad la sheegay inay ku dhacday gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda UK oo malaayiin dollar ugu deeqday ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee go-aanka kama dambeysta ee xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi oo soconayso. Mar kale doornimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaargarooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuna ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qeybgalayay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii wax natiija uusan kasoo bixin shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan ayaana sidoo kale fashil kusoo dhammaaday kadib markii uu isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo isagana maalmo ka hor dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Cabdicasiis Laftagareen ayaana sidoo kale waxaa markaasi qoraal kooban lasoo dhigay bogga madaxtooyada lagu sheegay in safar uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasoo aanan wax natiijo aanan kasoo bixin. Laftagareen ayaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale intaas kadib wafdiga madaxweynaha loo galbiyey xarunta madaxtooyada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku raacay go-aana kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Ayaana sidoo kale qodobada qaarkood waxaa ka horyimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ka biyadiiday arinta ku aadan in markaasi muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in muddo kordhinta meesha laga saaro, sidoo kalena bisha Noofembar la aado doorashadii markaasi horey loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland in doorasho qof iyo cod aynan xilligan dalka ka dhici karin, aynan u diyaarsaneyn, sidoo kalena loo baahan yahay in la keeno dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inta maamul uu ku maqan yahay shirka golaha wadatashiga qaranka, qodobada qaarkood ee kasoo baxa aanu ahayn kuwa markaasi waafaqsan sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale kulankii golaha wadatashiga qaranka adkeeyey qodobadii uu hordhigay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale maalmo kahor waxa uu kulan uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka, xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haatan war rasmi ah kama aysan soo saarin shirka golaha wadatashiga qaranka, balse dowladdu waxa ay sheegtay in dib la isugu soo laaban doono uu dib ugu furmi doono magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi muuqanaysay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay dib ay ugu laabanayaan deegaanadooda, iyadoona ugu dambeyntii maanta uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in diyaarad daroon ah ay ku dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, xilli Al-Shabaab ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaarad daroon ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo boggiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban ayaana sidoo kale waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in diyaarad ay lahayd dowladda Soomaaliya u gacan gashay. Diyaaradan ayaana sidoo kale kooxda maalmo kahor waxay sheegtay inay ku dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay sii laba jibaartay howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhowr yar oo kala duwan dagaallo culus ay ka dhaceen duleedka magaalada Masagawa oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in 59 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo maalin ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolada dalka. Afhayeenka ayaana si gaara waxa uu markaasi carabka ugu adkeeyay dagaalkii ka dhacay duleedka Masagawa oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in fariisimo ay kooxda ay lahaayeen duqeymo adag lala beegsaday. Safiirka dowladda UK u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in lacag gaaraysa 7.8 milyan oo dollar loogu deeqayo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kaasi oo soo gabagaboobaya dhammaadka sanadkan. Wakiilka ayaana si gaar waxa uu sheegay in ciidamada ka socda dowladaha Burundi, Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Uganda loogu deeqayo lacagahan, waxaana uu sheegay in dowladda UK markaas ay ka go-an tahay sidai u garab istaagi lahayd howlgalladan. Howlgalladan ayaana 15kii sane ugu dambeeyey waxay ka soconayeen gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale markii hore howlgalkan uu ahaa AMISOM, mar dambena loo bedelaa ATMIS, waxaana sidoo kale la filayaa in horaanta sanadka 2025-ka la bedelo magacan, sidoo kalena howlgal cusub uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaana sidoo kale qorshahooda howlgalka waxa uu soo gabagaboobi doonaa bisha December ee dhammaadka sanadkan, waxaana sidoo kale la qorsheyn doonaa in howlgal cusub oo soconaya 2 sano uu dib uga bilowdo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo mar hadlaysa waxa ay sheegtay in marnaba aynan ka mid noqon doonin ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kuwaasoo xilligan jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamo badan oo Itoobiyaan oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ATMIS iyo sidoo kale ciidamo kale oo ogolaasho ka haysta dowladda Soomaaliya ayaana gudaha wadanka ku sugan, kuwaasi oo dagaalo la galay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxa ay markaasi ay ka carootay heshiiska ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo ku aadan heshiiskii badda oo ay wada galeen labada dhinac. Dowladda federaalk ayaana dhowr jeer waxa ay ku celisay in Itoobiya ay si degdeg ah ugu laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, haddii aynan ka laabaninna aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee la filayo inuu bilowdo sanadka 2025-ka. Itoobiya ayaana sidoo kale weli ku dhagaadeegayso go-aankeeda markaasi la xiriira in ay markaasi aynan ka laabanin heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyn ay u qabatay bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar in ay heshiiskaasi ay ugu laabato. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ololaha markaasi xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya ayaana soconaysa, iyadoona sidoo kale dood adag ee xalay ay dhageysteen golaha sanadka ee wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale loo qorsheeyey in 2 habeen la dhegeysto doodan oo uu soo bandhigayo madaxweyne ku-xigeenka ee ku aadan waxyaabaha ay isku hayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi go-aanka xilka looga qaadayo uu leeyahay madaxweynaha wadankaasi William Ruto, isagoona sidoo kale sheegay in eedeymaha loo soo jeediyay ay yihiin waxba kama jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in uu kacin dadweyn uu sameeyey iyo sidoo kale inuu musuq maasuq uu sameeyey, taasi oo si aada markaasi ugu doodeen golaha shacabka. Golaha shacabka ayaana maalmo ka hor waxa ay markaasi cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in markaasi xilka laga qaado, waxaana sidoo kale markana la horgeeyay golaha sanadka. Doodii ugu horreysay ayaana sidoo kale xal la dhageystay, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo caawa. Waxa uu sidoo kale uu warqad uu u dirsaday maxkamadda sare ee wadanka Kenya, hase yeeshee maxkamadda ayaana sidoo kale ka biyo diiday. Maxkamadda waxay sidoo kale ay sheegtay in go-aanada iyo waxyaabaha uu soo gudbiyey ay tahay waxba kama jiraan. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraan Weyne, daawadayaal, onaginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.